أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
Waay, bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa imaami almuttaqiin wa qudwati innaasi ajmaciin wcala alihi wasaxbihi wasalim. Habeenkii hore waxaan ka soo hadalnay bacda tacriifka soonka, tacriifkiisa iyo bacda axkaamihi iyo xukunkiisa, ama intuu qaybsamo ama sharciyadiisu tadarujka ay soo martay baan ayaa ka soo hadlayn. Laakiin bacda fawaa'idihi baan yaan hadda ku dari doonaa, haddii la caawa yaan dabagelin doonaa. Markaa soonku yuqadimu alkathiira min alfawaa'id addunyawiyati waaddiiniya ayuu soo hor Ilaahay noo mogtahay ayuu soonku wataa fawaa'id fara badan oo diini ah ama xagga adduunyadaba soonku wata. Xagga diinta haddaan ku horeyno, dukhuulu jannati min baabi Rayaan buu qofku iyuu moogtahay bisoobi soonka ka galaa, oo baabkaa Rayaan la yidhaahdo nin sooman mooyaane nin kale kama galo. Waa faa'iidada soonku leeyahay wey, sida ku timid xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaala albaab lagu magacaabo Baabu Rayaan lagu magacaabo, kamana waxaana ka gala dadka saa'imiinta ah unbaa ka gale, sooman unbaa ka gala, cid kale oo qeyrkoogu kama galaan. Marka waliba waxaa la yidhaahdaa ayna saa'imuun, waa lagu dhawaaqaa, waa dadkii soomanaa aaway ayaa la yidhahdaa ee dar Ilaahay u soomay. Fayaquumuun, way kacaan, wayna ka galaan albaabka. Markay ka galaan, axad damboo ka galaan ma jira, waa la xidhaa albaabkaas. Waa xadiis muttafaqun caleyhi oo laisku waafaqsan yahay, labada sheekh bay isku waafaqeen. Marka waa faa'iide dee, bal dadka intaa leeg ee makhluuqaadka ee macsharka joogaa lagaa dhex dhawaaqaya oo lagu leeyahay ayna saa'imuun, ee dadka jannada gaarkii yaa lagaa soo dhex dhawaaqaya weliba oo si gaara lagaa dhex dhawaaqaya. Haddaba mogta oo lagu leeyahay baabkaa Rayaankaa ciddaa unba ka gali karta ee cid kale waa baabkii cokonaanta, maadaama soonku gaajo dee iyo haraad had ku soomaysay, dar Ilaahay aad ku soomaysay, albaabka jannada laga galayaana magaciisu waaba cokonaan, waa dhereg, oo waxa weeyaan hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Abaal markii aad la timid ee dar Ilaahay aad isku gaajaysay, abaalkiisu wuxuu noqday inaad meel cokon oo de dherega oo waxba kaa dhammaanayn lagugu yeedho. Waa faa'iida heer sara. Midda kale, faa'iidada labaad, asiyaamu sababun limakfirati illahi jala wacula. Makfirada Ilaahay buu sabab u yahay lidunuubi cibaadi, Ilahay ku dhaafo addoommada dembigooga ayuu Ilahay ku dhaafaa, waa soonka sababtiisa. Oo waxa weeya ninka man qaama man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Rasuulkana saa yidhi alayhi salaatu wasalaam, cida soonka soonta iyadoo rumaysan, ajirna Ilaahay ka raadinaysa, ila waa qof bilaadan, qof waxbuu rabaaye, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa laga dhaafaa, ayuu Ilahay ka dhaafaa. Midda kale, soonku sababun liistijaabati Allahi jala wacula liducaai alcibaad, addoommada ducadooda inuu Ilaahay aqbalo ayuu soonku sabab u yahay, oo dacwatun laa turad buu qof kasta iska leeyahay, dacwad han la celin, oo waa cinda mogtahay de iftaarka markuu xataa fi asnaa'i siyaam, maalintii qof markuu soomay hadduu ducaysto, ducadaasi waxa weeyaan muuqin wax la yaqiinsan yahay inaan la aqbalayo jala jalaaluhu, Ilaahayna waa ka aqbali doono. Markaa taasina waa sababta saddexaad oo ducadaadoo la aqbalay. Maxaad malin yaa Rabbi had leedahay waxaasay haya iga dhaaf, waa lagu aqbalaya, waa dar Ilahi wax weeyaan. Yaa Rabbi waxaasaan u baahnay, waa la aqbalaya, waa soonkaas sabab u ah. Soonku midda kale yucasisu silata bayna alcabdi wa rabbihi buu xoojiyaa, macnaha xidhiirka Ilaahay iyo addoonka u dhaxeeya ayuu xoojiyaa soonku, oo wuxuu soo saaraa khushuucda iyo tadallul, qofku inuu yuuso xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inuu isdulleeye buu keenaa, iyo waxa weyaan daa'iman inuu Ilaahay u dhowaado buu qofku ayuu u hiloobaa oo u tamaniyaa. Markaa wuu xoojiyaa xidhiirku, oo markuu uu sooman yahay cidla ayuu iska fadhiisanaya oo uu jecel yahay moota alkhalwa maca Allah, Ilaahay inuu la keliyoobo ayuu qofku iska jecel yahay markuu sooman yahay, oo makhluuqaadka sharkooga iyo sheekadooda iyo shirkiga iyo shubaadka iska fogaado aad buu qofku u jecel yahay. Midda kale waxa weyn wuxuu xoojiyaa casiimat almuslim buu xoojiyaa, niyada qofka muslimkaa Ramadaanku wuu xoojiyaa, oo maladaadkii, macaanadii iyo qabowyadii iyo waxay naftu jecleed oo idil oo qofka ag yaalla suurtagalna oo cidba arkaynin ayuuna afka saaray, afkama saaray, oo Ilaahay buu jala jalaaluhu yuu ka cabsoonaya.
Taasina waa niyadiisa qofka xoog le noqonaysa. Midda kale, soonku yubaacidu linsaana can innaar, naarta wuu ka fogeeyaa. Maa min cabdin, buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, yasuumu yowman fii sabiili illah, dar Ilaahay maalinu sooma ma jiro, ilaa baacad allaahu bidaaka alyowm wajhahu can innaari 70 khariifan, 70 sannadood in loo socdo iyo wejigiisa Ilaahay naarta qofka ka fogeeya. Laakiin xadiiskaasi shardibu ku xidho, fii sabiilillaahi buu yiri. Ee haddaad dadku way soomeen, anna waan soomayaa uun, ama dee ilaa macoyda baa soomi jirta, anna waan soomi uun, dee wax taasi soon maaha oo waa la soomi jiray maaha. Laakiin fii sabiilillaahi oo waxaan inay cibaado tahay waa inaad u soonto wey. Oo dadka qaarkood baa hataa moogtahay markay khamrida ka tegayaan iyay ku odhanayaan waan cabbi jiray waagii hore, imika gaas baan yeesho, waan iska daayay kuleeyahay, gaas baan yeeshay. Marka taasi ma khamriga ka tegay ba, dar Ilahi uga tegayba? Laakiin wuxuu uga tegey maxay? Dee gaas baan yeesho, olol baan yeesho, iyaduna way kulushaa la yidhi, anigu maana aragay, Allah naga ilaaliyay. Marka kulaylkaa darteed buu uga tegaya. Haddaba soonkana hadduu dee moogtahay yidhaahduun waxa weeyaan anugu dadku maan raacinaya, ee maaha, dar Ilaahay baa loo jeeda, dar Ilaahay. Oo dad baa ayaga sinadoo kale markay ka tegayaan uga tegaya, moogtahay AIDS baa laga qaadaa. AIDS waan is ilaalinaya, dadka caafimaadka baa xumaadayo, qof kasta haddaad u tegsiraa wax waa laga inaa cudur ka qaado iyo saasaan uga tegey. Marka qofka ajir baa laga siiya tegitaankiisaas, tegitaankaa uu ka tegay macsiyada ajir kama helayo ee naftiisu ilaalinaya. Haddaba eeg shardiga lagu xidhay ee 70 khariifan wejigeenna naarta Ilaahay kaga fogeynaya liajli soom kaga fogeynayaay, an yakuuna soomu fii sabiili illah waa inuu ahaado. Soonku waa inuu dar Ilaahay noqdo weeyaan. Midda kale, soonku shafiicun lisaaxibihi yowma alqiyaama, qiyaamaha wuu shafeeco qaadaa. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu waalqur'aan yashfacaani lisaaxibihima, saaxiibkood way u shafeeco qaadaan, fa yushficaan, way u shafeeco qaadaan oo way u diidaan. Oo soonku wuxuu dhaha: yaa Rabbi, ninkan ama gabadhan anaa u diiday cuntadiisii iyo wixii ku macaansan lahaanaa u diiday, maalintii baan u diiday, ee Ilaahow ii yeelo, ii sii daa, xaggaa jannada ha u kacee. Qur-aankuna wuxuu dhahdaa ninkan habeenkii digeed iyo waxa hurdadiisa wax kabaan uga dhaartee, Ilaahow ii ogolo ninkaan jannada ii gee ayuu dhahdaa. Ilaahayna waa kariim jala jalaaluhu, waxa weya waa wahaab. Marka ma diidaya, Ilaahay wuu ku siinaya. Arrintaasi fiicana haddaynu qof ninka naga mida hadday arrintaas ku dhacdo, muxuu tamaniyaya? Ilahay ku dhaariyay. Waa maalin moogta naartii moogta Qaaruun iyo Abulaahi jir iyo jaan naartay guranayso oo qabta ka dhacaysa, oo lagu leeyahay moogta soonkii gacanta ku qabtay oo kuleeyahay Ilaah ii shafeeco qaad, oo Ilaahayna waa wahaabay kule war ka soco lagu leeyahay, bal raac soonkaaga. Arrintaasi mayna faa'iido bal faa'iido taasaa nagu filan, waa faa'iido heersan. Dadkaana Allah naga dhigo jala jalaaluhu, dadka noocaasna Ilaahay naga dhigo, Ilahay baan ka rajaynana. Markaa waa arrin aad u fiican xaqiiqatan oo muhima weeyaan. Laakiin soonkani waa cibaada hadda, qur-aankana waa kalaamu rabbilcaalamiin oo waan akrinaa, laakiin gacanta siduu kuu qabani oo Ilaahay siduu kuula hadlayo wax kuu weydiin, arrintaasi ma gali karna inagu. Ee wax Ilaahay hadhow ka dhigi doono dee axkaamta moogtahay, muxuu axkaamta dee adduunyada unbaan garanaynaaye, ta aakhiradu way naga qarsoon tahayba. Oo aakhirada wax xukuno kalaa la isku maamulaa, si kale ugu yaarnimo. Oo xataa qof baa iligiisu moogtahay jufadu lakana baa buurta jufada iyo iligiisu laga dhigaya, waxa weli ma arag adduunyada dusheeda mayna arag. Marka haddaba taa inaku kama shaqayn karno oo ma odhan karno talow siduu ula hadli, ee inaan moogtahay waxa loo baahan yahay uun inaan moogtahay inaku aamino oo Ilaah baa inagu caabudistay oo cubuudiyatu Rabbi inaan ku gudano baan u baahannahay. Oo moogtahay muxuu ahaye qur-aankaasi inuu saa nagu shafeeco qaadayo, soonku noogu shafeeco qaadayo inaan markaa waxaa jirta mucjisatu nebi baa jirta oo ah alsoomu junnatun baa jirta, waa faa'iido khatara. Junnada waxaa la yidhahdaa silaax baa la dhahdaa alladii yastatiruhu linsaanu biada acdaa'ihi, cadowgiisa dhibtooda wuxuu iskaga asturo iyaa junna la yidhaahdaa. Markaa soonku wax la arkayana, hub la arkayana maaha, dhib kastoo meesha imanaysana waad iskaga asturaysa, xumaan kastoo imanaysa wuu kaa asturaya. Oo haddaad been ku dhici lahayd, war waad soomanta iska daa. Hadduu qof huwaa kula soo galo, anu waan soomana had leedahay, bale soonkaa ku ilaalinaya xumaantii iyo munkaraadka iyo fuxshigaad ku dhici lahayd isagaa kaa ilaalinaya. Markaa faa'iidooyinka faraha badanne ayuu leeyahay. Dadka ka faa'iidaystee moogtahay soonka cibaadadaha uga faa'iidaystaana faa'iidooyinkaasuu heli doonaa biidni Illaahi tacaala, oo rasuulkeenna saadiq ilmasduuq baa inoo ballan qaaday. Marka inaan si wacan uga faa'iidaysana, si faa'iidooyinkaan u helno iyaan u baahanna, ayuha alikhwatu walakhawaat. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.